Ha, maxaa kaaga dana baad igu tiri xukuumadda, soo ma? Xukuumadda waxa iga dana inaan qofka oo mucaarid iyo muxaafid noqdo, xaq buu leeyahay, waana dastuuri. Haddaan muxaafid noqdo, ha igula yaabin rag mucaaridaa daaqadda saaran eegata. Ha, marka maadaamaan xaq u leeyahay inaan dowladdeeda iyo dadkayga iyo haddee dalkaygaba difaacdo oon isgarab taago, xaq baan u leeyahay. Ha, waa dastuuri, soomaad garanin? Marka dee intaan arkayo
Safiirka su'aalaha safiirka uga jawaab, su'aalahan ka jawaab markaa.
Waa yahay, okay, godow, halkaasaan kaa maqlay, aad baa u murmaysay aad. Cabdishakuurna waa carray, waan arkay, janis buu helay, shaqan galaya.
Aniga qudhaydu wax badan joogi maayo wataqadkaaba hadda.
Su'aalaha
Safiiro, waana halkaa fadhiya, anaa su'aal kasta ka jawaabaya, siida mid kasta siida anaa ka jawaabaya, ka jawaab
waaye. Guudow, su-aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa mudaharaad baad iminka tiri, mudaharaad caynkan iyo caynkan, in dowladda lagu mudaharaado ma xaq baa mise xaq darro?
Maya, marna waa xaq, marna waa xaq darro, ha.
Goormay xaq noqonaysaa, goormay xaq darro noqonaysaa?
Dee markay baydho ee caburin la timaado, ee haddee badankeeda diktaatoriyad la timaado, ee haddeeba sharcigii iyo qawaaniintii iyo dastuurkii iyo haddee badankeeda nidaamkiiba laasho, xaq baa loo leeyahay markaa bardeegada.
Waaye.
Ha.
Goormay xaq darro tahay mudaharaadku, waaye?
De wuxuu xaq darro yahay dowlad sharcigii iyo nidaamkii iyo haddee dowladnimadii iyo sidii wixii loo doortay ku shaqaynaysa, dee inaad iska mudaharaado oo aad iska caboordo hadda carar oo mudaharaad.
Safiirka su-aal baan weydiinayaa. War Cabdi Good maxaa ti waa la xidhay miya?
Aba koro ii kaadi, aba koro ii kaadi. Guudow.
Inaadan Cabdi Good miyaa la xidhay borta su-aashan?
Waxaana shahaadada ka haystaa niyow aad
Waa la xidhay, bal horta ii kaadi
Ya.
ciyaalka doonaysa inaad uga sheekayso.
Horta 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 dee ha ii kaadi, aba koro, dee aba koro ii kaadi. Horta ninka Guud la yidhaahdo, okay.
God, God.
Sud God, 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 good baan moodi, okay.
Safiir, ninkani miyuu xidhan yahay? Madhabaa markaa imika Cabdi Good horta?
Waa bal abwaana, bal horta ii kaadi. Suldaan Qabiile ninka la yidhaahdo ma dulmi buu ku xidhay mise xaq buu ku xidhay?
Xaq buu ku xuleeyey, waa fududay taas.
Sababee?
Waaye, waa sabeynayaa. Ninkan horta bulshaa dooratay oo shacab baa doortay, hadeebada cuqaal baa dooratay, hadeebada 12 caaqil oo Ciise Muuse ah baa doortay. 12-kii caaqil haddii ay taladiisii iyo hoggaamintiisii intay ku qanci waayeen, wasiirka arrimaha gudaha oo ka duwaangashan yahay ay ula yimaadeen oo ay ka dacweeyeen, oo ay taliyaha ciidanka bileyska ula yimaadeen oo ay ka dacweeyeen, oo ay guddoomiyaha maxkamadda ula yimaadeen, oo intuba reerkooda ah, heedhadee xaq weeye inay xidhaan ardaagata. Haa, marka siday sheegeen salaadii suldaankii guud baa sheegay. Xaggaad ka maraysa adigu oo Habar Jeclay suldaanka guud ee Ciise Muuse, Suldaan Ayaale, xaggaad ka maraysa? Wasiirka arrimaha gudaha oo Ciise Muuse xaggaad ka maraysa? Guddoomiyaha maxkamadda Somaliland oo dhan xaggaad ka maraysa? Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland oo dhan xaggaad ka maraysa oo Ciise Muuse? Marka adoo Habar Jecla aad leedahay oo xaqdarro halkan aad ka leedahay, xaggaad raggaa ka maraysa?
Waayahay, okay, su-aasha taa hore waad ka jawaabtay. Cadda Gude markuu shalayta Musabixi xidhaya, ma xaq buu ku xidhaya mise dulmi buu ku xidhayay?
Horta waa laba jeer xadhiggiisu baan u malaynayaa. Hadda eegata, mar waa mar xaaladdu kacsanayd oo muddo kordhin 5 sano Muusaa la doortay, shantii sano wuu dhammaystay, labaa loogu daray.
Xadhigiisu laba jeer Ma ahayn aan ku Cadda Gude hal mar buu Muuse Bixi xidhaa. Hal mar oo keliya.
Waar si firma hadalka nasi su'aalahan inaan waanu ka caajisnay 10 sanaad nagu soo waday waxaane waa ku caajisnay wallahi.
Inaan u kaadi inaan u kaadi.
Ana maalin walba intaasaan weydiisaayo oon ya. Dee hor socod yeelaa.
Daniyo iska Anaga waa la qolka iska tagniyo, waanu ku ixtiraamayna, ku ixtiraam waad ka badbadaysa extra inaan ku toobsan kara miyada ogeyn. Guudhow, inaad su-aal baan weydiinayaa.
Waa Sida.
Hal mar oo keliya Cadda Gudhal, Cadda Gudhal, hal mar oo keliya Cadda Gudhal, Cadda Gudhal, hal mar oo keliya Cadda Gudhal, Cadda Gudhal.
Waa ku waay Cadda Gude waxa lagu xidhay haddii waktigii ma garanaysaaye, ha, waa sax weeye, waxa lagu xidhay xaqdarro. Ha, waa kuu sababeynaya.
Waaye, sababee xaqdarrada lagu xidhay waa maxay?
Waa kuu sababeynaya, kuu faahfaahinaya, kuu macnaynaya. Eegata, Cadda Gude iyo salaadiin badan oo haddee badankeeda leeyahay dee badan ayay haayeen waktigii u dambaysay ee la xidhay, hadday taa tahay.
Muddo kordhin iyo doorasho ayaa laysku hayey. Balad eegata, haa, eegata, waxa laysku hayey waa muddo kordhin 2 sano. Shantii markuu sharciga ahaa dhammaystay, laba kale ayaa loogu daray. Labadii markuu dhammaystay, wuxuu bilaabay Muuse ee 7 sano asagoo maraya inuu dagaal dhacay wakhtigaa oo Laasacaanood ahayd, inuu yidhaaha muddo kordhin baa lay samaynaya, inuu yidhaaho xusbiyadii baan furaya. Adeer, xusbiyada oo ha furin ayay ahayd oo sababtoo ah
Waay, aan kuu soxo mar labaad aan ku soxo. Doorashadii markii la kordhinayey iyo xilligii ka hor dambaysaba Caddo Gudan lama xidhin, ka hor baa la xidha.
Markaas waa markay xaaraantaba noqotay ee buurta la fuulay ee arrinka waddanku waashay.
Safiir, su-aal baad weydiisay. Su-aasha weydiisay waxay ahayd ma xaq baa mise waa xaq darro? Don't anything is doorasho dhacday iyo olole iyo balaayo iyo kordhin. Su-aashaad weydiisay just waxay ku fadhidaa ma xaq baa mise waa xaq darro? Yes or no, that's a question laga rabo waa taa.
Waa ka Absolute, waa bay taa.
Adeer.
That's a question, ha.
Dee waa xaqdarraan ku idhaa anugu bes, maxaad kalaad leedahay?
Okay, waxaad qabtaa Suldaan Qabiilana waxaa lagu xidhay xaq baad qabtaa.
Haa.
Suldaan Cadde Gudan waxaa lagu xidhayna waa xaq darro.
Haa hay.
Okay, aqliyadda noocaasi ee adiga ku siinaysaa ee ninka
Waa
Yaa waa kuu sheegay labadaba.
haddii
Labadaba
Waa aqliyadda adeerkiisa nacaska ugu
absolute waa aqliyadda maanta jirta weeye, aqliyadda maanta jirta weeye.
Waa kuu faahfaahiyey. Waa kuu faahfaahiyo, kuu macneeyey. Maxaad iga rabtaa? Eegata adigu, laakiin shalay markii Cadde Gude la xidhayey, raggii la socday baad ahayd, raggii awrta u qolayey baad ahayd, raggii Cadde Gude markuu buurta u baxay buurta ugu tegey baad ahayd, raggii waxaad ahayd sharciga Somaliland bedelay baad ahayd.
No, hay khaldi, hay khaldi, hay khaldi anigu.
Adeer, waa reerkiina ahaanada dhegeyso.
No. No.
Habar jecla nimankii sharciga wax ka bedelay.
No.
Nimankii Garcada tegey.
Maya, haba jecla waa laga yaabaa inay qayb ka guudho may maqli, guudho may maqli, laakiin anigu ma tegin dii, anigu halkan baan joogay, TikTok baan kula joogay
Adigu maa tegin, laakiin reerkaaga dee, reerkaaga Sharciga Somaliland bu way bedeleen.
Anigu ma tegin. Okay, guudhow, guudhow, ka bax.
Eegata, Waxaanay u bedeleen inaa intaa sii horta hadalka ii iga bax.
Waxaa ka soo bax.
Waxaanay u bedeleen wuxuu Cadde Gude ku doodayay bay u bedeleen.
Maya, mawduuc mawduuc, maya, mawduuca haynaga leexin. Su'aal kale aan ku weydiinaya, su'aal kale aan ku weydiinaya, su'aal kale aan ku weydiinaya, su'aal kale aan ku weydiinaya. Xaq ma u leeyihiin dadku inay ku mudaharaadaan Suldaan Qabiile? Ilaa adigu waxaad u aragtaa xaq baabaa lagu xidhay, dad baa u arkay in xaqdara lagu xidhay. Dadka xaqdarada u arkaya in lagu xidhay xaq ma u leeyihiin inay mudaharaadaan?
Liyow, mudaharaadka dee sharci baa dhigaya, xaq way u leeyihin. Haayo, eegata, xaq way u leeyihin inay dadku mudaharaadaan iyo inay su'aala ka weydiiyaan madaxda ee dalka ama arrimaha gudaha ku haysa ama taliyaha ciidanka bileyska ah. Eegata, dadkii soo doortay ee shacabka ahaa in su'aala laga weydiiyo oo weliba meel public-ga uu soo fadhiisto, oo hadday xitaa dacwad qabaan ay maxkamadda tagaan oo soo dacwoodaan oo maxaa suldaankii. Eegata, haa, waxaan nidaamay leedahay la raacraaco, waxaan maaha wax qofo meel iskaga dhufanaya.
Nidaamkaad leedahay in la raaco waa sax, waad aaminsantayna. Suldaan Qabiile markii la soo xidhayey wax waarana lagu soo xidhay may jirin. Waaran loo dhiibay.
Suldaan Qabiile waa
Maya, listen, listen. Maya, no, eeg, inaad sharciga baynu ka hadlaynaa, soo maaha? Sharci waaran lagu soo xidhay dee Suldaan Qabiile ma jirin. Rag gaadhi madow dad baa kaxeeyey, isagoo la wadaaba qabqa waa la qabtay, guri maxkamaddii baa la geeyey, waxaa la geeyey jeelkii baa la geeyey. Cabdigood Abeeso maanta la wareysanaya wuxuu caddeeyey isagoo xidhan Suldaan Qabiile, isagoo xidhan buu yidhi baa gurigiisii loo daba maro, ciyaalkii iyo dhalinyartii iyo dadkii odayaasha iyo hooyadii oo joogta budh dabada loo qabto. Ma xaqbaa mise waa xaqdaro? Ma sharcibaa mise waa sharci daro? Adaan ku weydiiyey.
War horta niyow, anigu imika hadalkaagan adigoo aan isgaranayno, hadalkaagan wuxuunbu aniga ninkan Habarawal ee sawirkiisa aad soo saartay, anugu wuxuun baan u qaatay sida runtiiya inaad leeday Habarawaley Hargeysa iga mudaharaada, adiguna aad Burcays ka joogto.
Inaa may dhegeyso, inaa guriga dhegeyso.
Mid kale.
No. No.
Mid kale.
No. No.
Way taa kale kusoo noqonaya.
No. War inaa horta dhegeyso. Wixii mudaharaadii aniga dee ima talangu safiirkan TikTok baan joogaa, ciddii mudaharaadaysa ciddii aan mudariyada u taallaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri sifo sharciya waa inay mudaharaadka u maraan. Shalayto markii dadka ay ku dhimanayeen haddii bakuurayay igana muxuu ahaa mudaharaadada, xukuumaddu waxay taagneyd mudaharaad waanu ogolnay, laakiin meesha laydiin naqdiyo inaad mudaharaad salmiya samaysaan baa la doonay. Way diideen Cabdiraxmaan Cirro iyo qoladaas. Ilaadarow, markaa eeg, marna waxaad leedahay sharci ha lagu dabaalo oo sharciyadii ha la ilaaliyaad leedahay.
Oo qofka sharci ha lagu soo waaran laguma soo xidhin Suldaan Qabiile. Waaran wax waarana lagu soo xidhay inaad ma jirto.
War imika
Cabdigood Abees, Cabdigood Abees, so nin la aamino ma yahay mise ma aha?
Waa kuu qaanaso, waa ku lagu yaqaan.
Ma ku dhegaysay isagoo halkaa afkiisa kale haddii bukuurayay dee horta horta dhegeysatee, war ma ku dhegaysay isagoo afkiisa kale ee ninka la yidhahdo Suldaan Qabiiloo xidhan oo xukuumadda gacantaba ugu jira, markaa xaq ha ahaato ama xaqdara ha ahaatee, gurigiisa intii loo dabamaray waxaa la soo qaracay isaga hooyadii iyo aabihii iyo inan ay walaala yihiinba buri dabada loo qabta.
Haddaba kelmad baan odhanaya inaad markii horaan soo Haddaba
Waxa ay xukuumaddu samaynaysa burka dabada loo qaban maya, dhegeysan aan ku dhamayo su-aasha, maya, su-aasha aan ku Inaad su-aasha aan ku dhamayo, fadlan, su-aasha aan ku dhamayo, raali noqo sax.
Waa kaaga jawaabaya. Sida waaye.
Raali noqo.
Waqtigaa igu yar inaad waqtigaa igu yar.
Raali noqo. Eeg, aniga laygagama dhuuman karo, aniga laygagama dhuuman karo just because inaanan xaqa anigu u hadli karayn oo dadka si aqliyana wax uga soo bandhigi karin. Waa run, qolaha barawal aniga igu muracadsano safiirka maxaa ka war safiirku waa suxufi, wixii dalka ka dhaca waa ka hadlaya, amuuraha ka soo kordhaana waanu ka hadli karna, xaq baanu le cid allaale cid uga daba fadhiisanaya ma jirto.
Sida.
Inaadana burka dadkii shacbiga eeg waaran laguma qaban, waa lasoo qafaashay Suldaan Qabiile, xukuumaddana soo qafaalatay. Waa ta labaadee, gurigiisii baa loo daba maro, budh baa dabada loo qabto, dad la laayay, dad budh dabada loo qabtaabay noqdeen. Ma xaq bay xukuumadda ku taagan mise xaq daro?
Waayahay, hadda waxaan deganayaa hadda guri, anigu gurigayga inay dawladdu la wareegto ma xaq baa mise waa xaq darro? Su-aasha iga jawaab.
Su-aalaha ka horgeyn inaadeer, eeg marka
Guriga haddaba anaa kaaga jawaabaya, labadaba anaa kaaga jawaabaya.
Listen, listen.
Labadaba anaa kaaga jawaabaya.
Su-aasha haddaanad ka jawaabi karin, guulow.
Eegata, labadaba waan kaaga jawaabaya. Gurigaa aan deganahay ee aan leeyahay ee xaq lahay aan xaqlaha ka ahay, dawladdu inay la wareegto xaq bay u leedahay, waana sharci, faylkaanay ku taallaa. Ladeegata, dawladdu markay u baahato gurigaygaa way la wareegaysaa, faylkiisaanay ku taallaa. Eegata, marka faylka lagu siinayo guriga ee lagu dhisayo, bogoga ku yaalla bog ka mid wuxuu dhigaya inay dawladdu markay doonto la wareegi karto. Eegata, dawladdu maaha
Warda kuma odhan inaa horta af Soomaaliga, horta af Soomaaliga ma sabool baad ka tahay? Kuma odhan guri bay la wareegtay, kuma odhan.
Socdaatee.
Waar gurigii Suldaan Qabiile intii la tegay baa lasoo qaraacay dadkii ku noolaa, dee taa laga soo baxa.
Waraadhe, maya, waxbaan dee ku tusayaa adeer, waxaanaad fahansanaynba adigu, waxaanaad fahansanaynba waxbaan ku tusayaa. Waxa weeyaan marmar baa jirta xaalad kasta oo tallaabo kastay dawladdu qaatay xaq u leeday oo sharciga iyo dastuurkuu dhigayo. Faham baasha, eegata, suxufi baan ahay oo halkaa inta sawir yar iyo maroodi yar
Okay, haddii tallaabo kasta xukuumaddu xaq u leedahay, tallaabo kastaba haddii xukuumaddu xaq u leedahay, shalayta markii gaasta lagu buufinayay Cabdiraxmaan Ciro iyo dadkii la mudaharaadayay lalahaa goobahaad ka mudaharaadaysa waa goobo khalada ee burburinayay dukaamada iyo suuqaqa ee dadna ku dhinteen, ma xaq bay ahayd mise xaq daray ahayd? Oo dowladdu xaq bay u leedahay markaaba.
Warriyow, horta waxa weeyaan dee ijiid aan ku jiiday oo gamcadaalis.
Dee maya, su-aasha ha ka gaban, su-aal caadiya ku weydiiyey. Mar walba xaq bay u leedahay bay tiri dowladdu inay wax doonayso yeesho.
Waa kuu soo socdaa, adigu Adigu waraadhe, xusbi mucaarada haddaad maqasho iyo qof shacaba oo suuqa jooga iyo nin suldaana, mid walba dastuurka iyo xeerarku qayb bay ka siiyeen. Eegata, xusbigu la mid maaha suldaan, la mid maaha haddii badankeeda leeyahay qof shacaba, qof dukaan haysta, qof. Eegata, asagu wuxuu leeyahay xasaanad gooniya, sida madaxweynaha loo doortaa loo doortaa, qawaaniin buu leeyahay, xaq buu u leeyahay mudaharaadka. Waaba qodobka waa qodobka ugu sii muhiimsan ee ugu xaqle oo ugu sharcisan inuu mudaharaado waxa weeye xusbiyada mucaaradka weeyaan. Ha, waana tan hadda aad waddo. Eegata, aad leedahay ii mudaharaada Habara wale Hargeysa iiga mudaharaada, oo anigu Hargeysa ma jooga, ma mudaharaadi karee, waa isfahmaynaaye. Eegata, marka waxa weeyaan saaxiib, raggaa kale inagu waa isfahansannahay iyo inaan isku
Su-aashana waad ka gabatay runtii. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, dastuurkiina ma taqaanaa ciday mudaharaadka u gola?
Mar kale inooga dhig, mar kale inaan inooga dhig. Markii aan soo fulayna waa ka cudur daartay. Markaan soo fulay waa ka cudur daartay, waqti ma hayaan idhi.
Shaqaan ku jiraa, mar kale inooga dhig. Habeen dambe aynu is aragno. Waaye.
Haddii la yidhaahdo.
Dee ninkan imika u galgalanayaa tuushku cararaya.
Muxuu galgalan waayey? Muxuu galgalan waayey?
Anigu maanaan maqlaynin habar awal ino mudaharaad nin lahaa maanaan maqlayn.
Dhidid soo tufayaa meedaadkii. Car waa qofka su-aalaha ka jawaaba.
Horta Soomaaliga ka yar hagaaji.
Car car waa ninka su-aalaha ka jawaaba.
Ee ooyaya.
Wallahi inaan ku dhicin xildhibaan inay soo fadhiistaan.
Maqlaysaa safiirka?
Sii daana, sii daa.
Maya, waxa qalad ahba inaan ka yar inuu ku meermeeraysto anaga magacayaga. Anagu maanaan maqlayn inaad adigoo yidhi habar awal ino mudaharaada. Midda labaad, anaga iyo meel nagaga dhicin. Anagu xayawaan ma nihin mudaharaada ay qorya qaatee la yidhaahdo. Ummadda reer Somaliland unbaan anugu ka mid nahay. Wixii dhacaana way dhacaan. Taariikhda iyo waxaan wadanka ka dhaca ee kusoo kordha, ummadda oo dhan baa ka hadasha. Wixii Somaliland oo dhan khuseeya ayaa ka hadlo, arrinta falanqeeya. Wax dhacoo la falanqeynayo bay ka mid tahay. Habar awalay mudaharaadaad leedahay, habar awalay mudaharaadaad leedahay, maxaad la ooyeysaa? Baasidola kuidmaya ummaddan iyo dadkan iyo waxaan wax weydiinayso, dadkan ciilana ooyaya iyo waxaan xukuumad isku sheegay inaad dhibaata haysata. Dhibaatada haysata waxay tahay gebigoodo dhan ba hadday maqlaan habar awal waxay ku yahay nuclear, rasaas bay ku tahay. Waa ereyga ugu weyn ee ka nixiya, soo ma ogid? Macal xukuumadda talada dalka haysa sub hadday maqlaan habar awal, hadday maqlaan waa nuclear, labada erayo israacay, dam wadnaha go'aya. Waa waxa weeyaan waa rasaasta kaleetay ku taagan wey. Waxaad ka garan kartaa yani cabaadka kasii dhacaya. Habar walba la kicinaya, habar walbaasaa la oranaya, habar walbaasaa war habar walba way kacaysaa, adigoo iyadoo ciidamo oran kacbay kacaysaa, ku duminaysaa, ku wasaysaa, odayga dhagaa madaxtooyada budka ka soo saaraysaa weliba. War sidaa weeye, barraq iyo barraq iyo baxaa meesha looma baahna. Haddii laga ku eedmaayo, sidaad qabiili u tahood qabyaalayste u tahay ayay dadku qabyaali u wada yihiin. Annaga halka kaa dhegeysan mayna adigoo dhareerinayo noolaa haddii ku eedmayo. Cadaguda waxaa lagu xidhay Muuse Biixi baa 7 sannadood, 2 sannadood karsaday, waxaa lagu xidhay xaqdara, ninkana waxaa laga xidhay xaq. Yaa kaa dhegeysanaya waxaa dulaa ku idmaya? Bal caqliga ku jira adoo adan ku dhiba safiirka ka hor. Caqliga ku jira waa kaa caqliga kan ku jira imika hadlaya iyo caqliga kan maxmaan xukumayaana waa isku mid wey, waa exactly same weeyaan. Yani waxay kula duwan male. Waan la yaabay dalabkeedi. Su-aal baa weydiiyey, su-aashii ilaa caawa ka meermeersan, ilaa caawa ka meermeersan, ilaa caawa ka meermeersan, ilaa caawa ka meermeersan.
Anaa jawaabaya su-aasha weydiiya. Wixii kale waa qaadanaya.
Ma rasaas baa meel lagu hayaa? Ama waa qalad ama waa sax weeyaan. Go'aanku rag inuu qaataa fiican, ama qabyaalad ku diid, ama qabyaalad kaga soo horjeed, ama qabyaalad wax ku taageer, that's except you, adiga ku taalla. Cid ka oranaysa maxaad cankaa u samaysa ma jirto. Laakiin go'aanka cad ee ragnimada ah ee ku dhaca leh ee qofku u caddaanayo ayaa qurux badan. Anu waxaan necabahay inuu qofku uurkana qabyaalad ay kaga jirto, afkana uu ka caddaysan kari waayo. Anigu waxaa ma dhegaysano dalabkeed maya. Anigu waxaa iga waan caddaysanaa ama maqlaysa awood. Marka pointka meesha yaalla waxa weeye inaad ninka waxa lagu xidhay waa cadaalad darro wey, waa xaq darro wey, waa dulmi wey, waa xanuun wey, waa aargoosi siyaasadeed wey, waa dulinimo wey, waa indho la'aan siyaasadeed wey. Xukuumadda talada haysa iyada dalka ummadda kicinaysa, iyadoo ummadda isnacsiinaysa. Markay sandaladda iyo madaxda ay taataabato, ay sanoo kale ay ku kacdo, cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Middaa bayna horta ogaataa, cid allaaliyo cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Laakiin iyada dadka kicinaysa, iyada ummadda isku diraysa, iyada ummadda mar iska horkeenaysa, tan iyadaaba isduminaysa. Intaan macaarid kale loo doonanayo hebel baa la kicinaya, waa mid iyadu isduminaysa. Haddii la kuidmayo waananu eegnaa, anagu ma dhegaysano afar oday inta meel istaageen, inta waxoogaa yar loo qeybiyey, lagu uri warqad baanu halka keena dhaha iyo halka mikrofoonka soo istaago qaata oo dacaamka fadhiyo lacag ay ka hadalsiinayso. Anigu waxba kama qorno. Namana matalaan, waxay akhriyaanna wax shaqaynaya oo meel istaagi kara maaha. Ninkaasi waa ayatullahi wey. Habar walba dhan baa dhegaysataa. Wuxuu ka sheegaan ninkan ma aqaan. Idinkaba qaar baad la qiilin jindigaagii la oran jiray oo aanu mikrofoonka intaan usoo dhiibno saadka hadhow ugu diri jirnay habeenimada aanu ka hadalsiin jirnay. Aan oran jiray orodoo reerkiinii oo adula ku yidhaa abaar, markuu abaarana saadkaan ugu shubi jirnay. Inigii oran jiray adulaa ku idmayo jindagaagay. Reer weliba waa leeyihin. Anu waxaa ma dhegaysano, waxna kama qorno. Anaga excuse nooga dhigi maysid. Waxaa tahay yaa kaa dhegaysanaya?